Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan bakheertada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xishmada naga mudan meel walba dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawada barnaamijkan aad ku xiisaha badan ee Dhambaal, si toos uga daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Hargeysa. Barnaamijka hadaan oo kale idinka yimaado alaba barnaamijka waxaan idinku soo gudbaynaa dhinaca dhambaalada, meherada, aroosyada iyo intii ay khadka telefoonka ehladooda, qaraabada, asxaabtooda habeenkii kan oo kale ku salaanteen hawada ku kalano. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda koowaad oo barnaamijka si toosa idinka imanayo. Guud ahaanba khiyaartada qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmada naga mudan meel wala dalka gudihiisa, guud ahaan dunadiisa naga daawanaysaan. Haddaba aan u baaqno cidda ay nasiib wacan u yeelatay dhinaca hambalyooyinka naga kiin soo gaadha ayaan u baaqi doonaa. Meher wacan baa waxaa diraya baale Nimcaan Axmed Dagaal iyo xaaskiisa bal iyo caruurtiisa, Jacfar Axmed Bad iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiraxmaan Salebaan Caydiid iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baana Roma iyo xaaskiisa baa layidhi caruurtiisa baa layidhi, Maxamed Axmed Xawaadle, Sharbaaka Maxamed Faarax baa layidhi, Nimco Cabdiwahaab Shirdoon islaanigii halkaa kasoo baxay, Sidiiq Ismaaciil Axmed baa layidhi xaaskiisa iyo caruurtiisa baa layidhi, Xuseen Cabdilaahi Deeqs iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Ismaaciil Cabdi baali Xatu iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi kara hooda marinay leeyihiin naga gaarsiiya. Mahar wacan u dirayaan baa layidhi waa Siciid Cabdi Xadhigle iyo marwadiisa baa la Raxma Cali Maxamed oo meherkood ka qabsoomay baa Hotel Mansoor ee magaalada Altan Hargeysa. Waxaan leenahay gacali sokeyba guurkii lagu farax, gobonimo ku aqalgala Eebaha ka dhigo, reerkii lagu nasiye lagu nagaada wada jira nabadgala biskoodana sifin Eebaha idinka dhigo. Hambale meher wacan baa waxaa diraya Maxamed Ciise Aadan iyo Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynabi, Maxamed Foosi Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Jaamac Olyo Osbaali, Khadar Xuseen Siciid, Axmed Xuseen Cali Cawaale, Barkhad Cabdi Xadhigle iyo Cabdi Axmed Saki Daahir Xasan Baali, Khadar Nuux Yoonis, Cabdiraxmaan Cali Ciise baalidi, Ismaaciil Cali Ducaali iyo Jaamac Aadan Maxamed Baali, Maxamed Xabiib Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Bataash baa layidhi, Mawlid Maxamed Adowa, Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cusmaan baa layidhi, Maxamed Cabdiqali Qaliila baa layidhi, waa Axmed Maxamuud Aadan, Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaantood waxay hambali badan soo koobi kara wada mari lahi naga gaarsiiya. Siciid Cabdi Xadhigle iyo marwadiisa Raxma Cali Maxamed markooda ka qabsoomay magaalada tan Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgalaabiskoodana siifin ee bahayd ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay hambalyo. Hambalyo rasuucan baa waxaa diraya baale Mutaas Rashiid Bulle iyo saygeed iyo caruurtii dabaale Rooda Warooda Rashiid Bulle iyo Rafiiq Rashiid Bulle iyo Muna Rashiid Bulle, Mahdi Rashiid Bulle baa ladhi, Faakiye Rashiid Bulle, Ridwaan Rashiid Bulle. Dhammaantood ilmo Rashiid Bulle waxay hambali bogaadin soo koobi kara caruurtooda iyo seegagooda ay hawada u marinayaan oo Ilaah naga gaarsiiya. Arooskii aroosada baale Fuaad Rashiid Bulle iyo Xafsi Axmed Cali oo aqalgalkood ka qabsoomay baale magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay gali caliyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, gobonimo ku aqalgala. Anaguna waxaan leenahay aamin. Meher wacan baa waxaa diraya baale Maxamed Xuseen Cali iyo Axmed Xuseen Cali iyo Cabdixakiim Xuseen Cali baa layidhi, Mawlid Xuseen Cali baa layidhi, Sahre Xuseen Cali, Foosiye Xuseen Cali, Seyne Xuseen Cali, Leyle Xuseen Cali, hooye Canab Nuux. Dhammaantood waxay hambili bogaadin soo koobi kara hodumar Ilaahay naga gaarsiiya. Cabdi Kayd Maxamed iyo Niciima Nuux Muuse oo meherkood ka qabsoomay baa layidhi magaalada Togwajaale. Waxaan leenahay bay dhahday reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala abidkoodana siifin ee bahaydi ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Meher wacan baa layidhi waxaa diraya aanu baaqo waa Yaasiin Jaamac iyo xaaskiisa baa layidhi, Cabdifaarax iyo xaaskiisa baa layidhi, Faad Muuse iyo xaaskiisa, Ikraan Muuse iyo caruurteeda baa layidhi, Faadimo Nuur iyo caruurteeda baa layidhi, Hinda Nuur iyo caruurteeda, Maan Maxamed Carab baa layidhi, Guuleed Maxamed Carab iyo Khaalid Maxamed Carab iyo Saciid Maxamed Carab baa, Yaasmiin Maxamed Carab, Rashiide Maxamed Carab. Dhammaantood waxay habel bogaan soo koobi karin ay hawada marinayaan. Waxaa kala soo horca waa Maryama Axmed iyo caruurteeda baa layidhi, Jamaal Axmed iyo xaaskiisa baa layidhi. Waxay hawada u marinayaan oo leeyihiin naga gaarsiiya iyagoo kala jooga baa layidhi Hargeysa, Norway iyo Maraykan. Waxay habel bogaan soo koobi karin hawada marinayaan leeyihiin naga gaarsiiya. Waa Maxamed baa layidhi iyo gacaladii gacay Maxamed, waa Maxamed iyo sidoo kale baa layidhi waa gacal iyo sokeyba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala bay yidhaahdeen. Annaguna waxaan leenahay maasha Allah, Eebaha ka dhigo. Waxaad moodaa caruuskii carsudiina farxad awgeed lasoo laga ilaawayey, arooskooduna ka dhacay baa dalka Etoobiya. Warqad taraag dheer soo martay amba waan gartay. Waxaan leenahay kolley way gaadhay hilka iyo qaraabadii iyo asxaabtii ciddii dirasaba. Annaguna waxaan leenahay hambalyo. Dib baynu ugu noqon doonaa kaalinta suugaanta barnaamijkeenan dhextaalka aynu ku dacweyno aynu ugu talagalay. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimada koobaad ee barnaamijkan si toosa idinka imanayo. Akhaarta qiimaha iyo qaayaha qadarta xishmada naga mudan meel waliba dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida fiican alaaba barnaamijkan aad ugu xidhan tihiin. Dib qolka kaydka cajalada TV-ga qaranka iyo heesteena koobaad iyo baktiya nasiibkii halkii ayuu taagan yahay. Farsamayaqaaniinta Sharmaake Baan Roma, Cabdi Cumar Maxamed Xawaadle, caawa looma kala hadhin barbaarta TV-ga qaranka. Heegan baanu nahay. Haye.
Hablaha waxaa laga xusaa sidaada mid haybadlo hidiya dhaqan hooyade hubnan ku barbaarise irdogo laacayo ilaa iftiimiyay.
Hantida waxaa loo dhaqdaa hubaal adigoo kale. Hablaha waxaa laga xushaa sidaada mid haybadlo, hidiya dhaqan hooyadeed hufnaan ku barbaarise. Hablaha waxaa laga xushaa sidaada mid haybadlo, hidiya dhaqan hooyadeed hufnaan ku barbaarise. Hirdogu laacayo hilaac iftiimiyay, hirdogu laacayo hilaac iftiimiyay, hantida waxaa loo dhaqdaa hubaal adigoo kale. Hirdogu laacayo hilaac iftiimiyay, hirdogu laacayo hilaac iftiimiyay, hantida waxaa loo dhaqdaa hubaal adigoo kale. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, annana hambaliyo salaan ducaan ku hibaynaye, kusohoyo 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 hoyga khayrkale, hoobey hoobey hoyale. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, annana hambaliyo salaan ducaan ku hibaynaye, kusohoyo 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 hoyga khayrkale, hoobey hoy hoo. Ayaa waxaa lagu furaa rogu helay roobkiyo caleemaha hawlayo barwaaqada laga hele. Ayaa waxaa lagu furaa rogu helay roobkiyo caleemaha hawlayo barwaaqada laga hele. Lamaaneshiiba horyaal waa nolosho, lamaaneshiiba horyaal waa nolosho, hamuba waxay haybsadaan hidale weel qiima leh. Lamaaneshiiba horyaal waa nolosho, lamaaneshiiba horyaal waa nolosho, hamuba waxay haybsadaan hidale weel qiima leh. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, annana hambaliyo salaan ducaan ku hibaynaye, kusohoyo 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 hoyga khayrkale, hoobey hoobey hoyale. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, annana hambaliyo salaan ducaan ku hibaynaye, kusohoyo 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 hoyga khayrkale, hoobey hoy hoo.
Wow, halkaad ka daawanayseena waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Hargeysa, oo barnaamijkeena Dhambaal bartay ugu jiray dhex musheexanay codkiisa iyo muuqaalkiisana waxaad ku daawanayseen Cabdiqaboojiye. Aan usoo noqono dhambaalada dhanka inooga dhiman dadweynaha, dhinaca dadweynaha telefoonka aynu dib ugu noqon doonaa. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga iyo salaamsa bogaadinta barnaamijka Dhambaal ku guda jirta.
Walaal, magacayga waxaa la yahaa Muumin.
Haye.
Waxaan kala soo dhigay gobolka Togdheer.
Magaala madaxda gobolka Togdheer Burco, soo dhow iyo salaamsad bogaadinta barnaamijkii Dhambaal ku guda jirtaa, walaalo.
Walaal, waxaan salaamayaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi Saalax Guuleed.
Haye.
Iyo Muune Maxamed Xasan.
Haye.
Oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Haye.
Basbas iyo barwaaqo, wiil iyo caano ayaan ugu ducaynayna.
Waad mahadsantahay walaalo. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlasay magacaaga ee salaamta bogaadinta barnaamijka dhan baad ku guda jirtaa.
Waxaan kala soo hadlay Hargeysa.
Haye, dhankee?
Magacaygu waa Jaamac Xuseen Jaamac.
Yaa salaamta bogaadinta barnaamijka dhan baad ku guda jirtaa walaalo. Waan ka xumahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga barnaamijka dhan baad ku guda jirtaa, salaamta hambalyanaysa bogaadinaysaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Waan kaa qaadnay walaalo. Ma maqlaysaa?
Walaalo waxaan salaamayaa ciyaalkayga.
Haye.
Aa ku maqlaya walaal.
Haye.
Iyo xaajiga.
Haye, maasha Allah.
Iyo xaajiga bade iyo adiga.
Wax nool, haye.
Ayaan salaamayaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta, annaguna waan ku salaamanaa walaal. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska gaabi dhankaaga sameeyaan, waxaad moodaa inuu codku aada uga dalacan yahay TV-ga. Daawadayaashada waxaan ka codsanaa khadka telefoonka markay soo galaan inay iska gaabiyaan TV-ga dhankooda ka dalacan. Taasi waxaanay saamaxayn labada cod een si fiican isku maqalo intaan hawada TV-ga ku wada jirno. Iska naaqus daawadayaal TV-ga dhankaaga ka dalacan, taasi waxaanay ku saamaxayn codkaaga inaad si fiican isku maqashid amba fariintaada hambaliyay amba bogaadina bartan maxay tahay ay ku suurtagelahayn hadduu dhankaaga TV-gu ka dalacan yahay. Dhinaca dadweynaha. Halo, asalaamu calaykum. Dhinaca hambalyoonka iyagana aan usoo laabanay. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya bal Cabdirasaaq Ismaan Maxamed Ibar iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Shukri aw Cali iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Sidiiq Burmad baa layidhi, Nuur Cumar Jaamac baa la ayaan Cabdirasaaq Jaamac, Cabdiqaadir Maxamed Kabadha baa layidhi, Axmed Cismaan Batuun, Xasan Cabdi Xarbi, Cabdiqaadir Xuseen Nuur. Dhammaantood dadku waxay hambali bogaadin soo koobi kara horumar ilahay naga gaarsiiye. Siciid Cabdi Xarigle iyo Raxma Cabdi Maxamed oo dhowaan meherkood ka qabso magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka laguna se lagu nagaaday wadajir nabadgala, Ilaahay ha idinka dhigo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Meher wacan baa waxaa diraya baa hooye Busaad Cumar baa layidhi, Abtiye Maxamed Cumar baa layidhi, Abtiye Ciise Cumar baa layidhi, Cali Aadan Maxamed baa layidhi, Maxamed Aadan Maxamed, Mulkhayr Aadan Maxamed, waa Shaam Aadan Maxamed, Yurub Aadan Maxamed. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi karaa mar Ilahay naga gaarsiiya u dirayaan hawada u marinayaan. Waa Cabdikayd Maxamed iyo Naciima Nuux Muuse warooskooda ka dhacay baa magaalada Togwajaale. Waxaan leenahay reerka laguna se lagu nagaada wada jira nabadgala, abidkoodana siifin eebahayd ka dhigo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Dhinaca khadadka telefoonada Sharmaake. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga ee salaamsad bogaadinsa wala barnaamijka dhanbale ku guda jirtaa. Halo.
Halo.
May maqlaysaa walaal?
Haa walaal, maqlaya.
Halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaamsad bogaadinsa barnaamijka dhanbale ku guda jirtaa.
Walaal waxaan kala soo hadlayaa Filsan Cabdi Xirsi, waxaan kala soo hadlayaa Burcada yar meesha la yidhaha walaal, beriga Hargeysa.
Haye haye.
Walaal waan ku salaamayaa.
Walaal waan kaa qaada anaguna.
Walaal dhammaan horta waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabaha iyo waalidkayga, carruurtayda
Haye.
iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Haye.
Walaal waxaan kaa codsanayaa inaad soo hoos hoos kama codsanaya horta.
Walaal waad mahadsantay, waanu jecel adiga iyo dadweynahayga sharafta badan inaad daawanaya dadweynaha caalamkiisa, laakiin saacadda Geeska Afrikadu marnaba nooma saamaxayso inaan dalabkiina inuu suurto galo, laakiin heeso aan rajeynay inaad nagula caweysaan baan idiin soo xullaa. Waad mahadsantay. Daawadaha kale ku xiga. Helo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal iska gaaba dhankaaga TV-ga uu ka dalacan yahay. Daawadayaashada qiimaha badan waxaan u sheegaynaa dhankooda TV-ga ka dalacan inay iska naaqusaan. Taasi waxaanay saamaxahayn haddii uu dhankiisa TV-gu ka dalacan yahay daawadahayaga in aanay codkiisuna aanay u saamaxmayn in hawada si fiican isku wada maqalno. Waad mahadsantihiin.
Waqti kasta, saacad kasta, xilli kasta idin tahay sida fiican inaad hawada TV-ga qaranka in hawadooda soconno. Dhinaca khadadka telefoonada. Hello, meher wacan ba waxaa diraya baa Maxamed Xuseen Cali ee dhinaca dhamaalada kusoo noqonay, Axmed Xuseen Cali baa, Cabdixakiin Xuseen Cali, Mawlid Xuseen Cali, Saari Xuseen Cali, Fawsiya Xuseen Cali, Sani Xuseen Cali, Leyla Xuseen Cali. Dhammaantood dadkan waxay beri bogaadin soo koobi kara hawada bari lahayn naga gaarsiiya. Iyo hooye Canab bale Nuux, waa Cabdi Keed Maxamed iyo baa layidhi Niciima Nuux Muuse oo meherkood ka dhacay baa layidhi magaalada Togwajaale. Waxaan leenahay reerka laguna sida lagu nagaaday wada jira nabadgala, Ilaahay ka yeer, anaguna waxaan leenahay aamin. Hambali aroos baa waxaa diraya baa layidhi Mutaas Rashiid Bulla iyo saygeeda iyo caruurteeda baa Rooda Rashiid Bulla iyo saygeeda baa layidhi caruurteeda, Rafiiq Rashiid Bulla iyo xaaskiisa iyo caruurteeda, Muna Rashiid baa layidhi Bulla iyo inanteeda, Mahdiyas Rashiid Bulla iyo saygeeda iyo caruurteeda, Shakiila Rashiid Bulle iyo saygeeda iyo caruurteeda baa layidhi, Faahiya baa layidhi Rashiid Bulle iyo saygeeda iyo caruurteeda, Ridwaan Rashiid Bulle iyo saygeeda iyo caruurtiisa baa layidhi. Dhammaantood ilmo Rashiid Bulle waxay hambali bogaadin soo koobi kara hodumar Ilahay naga gaarsiiya. Wafaad Rashiid Bulle iyo Xafse Axmed Cali oo aqalqalkooda ka qabsoomay magaalatan Hargeysa. Waxaan leenahay reerka laguna se lagu nagaaday wada jira nabadgala, midkoodana siifin ee baxayd ka dhiga, anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambali meher wacan baa waxaa diray Baashe Keyd Maxamed iyo Axmed Keyd Maxamed iyo Cabdilaahi Keyd Maxamed, Bilkhadar Maxamed Keyd baa la iyo xaaskiisa Asma Xuseen Cumar iyo Axmed Keyd baa layidhi, Koos Keyd, Raxma Keyd, Khadra Keyd. Dhammaantood dadkan waxay hambali bogaad soo koobi kara mar Ilahay naga gaarsiiya. Meherka Cabdikeyd Maxamed iyo Naciima Nuux Muuse oo qalqalkooda ka qabsoomay baa layidhi magaalada Togwajaale, magaalada Togwajaale. Waxaan leenahay bay yidhaahdeen reerka laguna se lagu nagaaday wada jira nabadgala, abidkoodana siifinaya bahayda ka dhigo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Dhinaca khadadka telefoonada. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal soo dhawo, walkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga iyo salaamsa bogaadinta barnaamijkii dhambaal ku guda jirta.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Daryada ee gobolka Sanaag.
Haye, soo dhawow, yaa salaamsaad bogaadinaysaa?
Waxaan halkan baryo aroos waxaan uga dilayaa saaxiibkay Yaasiin.
Haye.
Iyo marwadiisa Nimco Maxamed Buraale.
Haye.
Arooskooda ku qabsoomay degmada Daryada ee gobolka Sanaag.
Haye.
Heestii arooskana soo daayay.
Waad mahadsantay walaal. Daawadaha kale ku xiga. Halo, waa hagaag. Akhaartada qiimaha iyo qaayaha qadarada xushmada naga mudan meel waliba dalka guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saacad kasta, xilli kasta, waqti kasta idiin tahay waad mahadsantihiin. Intan barnaamijkan hawada aynu ku wada jirna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada koowaad, barnaamijkana si toosa idinka imanayo. Akhaartada qiimaha badan, dib aynugu noqono heesaha barnaamijkana dhextaalka aynu ku wada nasan doono qadar heesta labaad iyo dookhi iyo nasiibkii dadweynaha halkiibu socdaa. Waan jecelahay dadweynahayga ee dalabka naga soo gaadhaya ee dhanka inay codsiga ah inay dalban karaan, laakiin saacadda Geeska Afrikadu marnaba daawadeel nooma saamaxayso dalabkiina inuu suurtagal noqdo, laakiin waan jecel lahay, laakiin waqtiga ayaa noo saamaxayn. Dib samiqaantan idigu celiyo heesta labaad.
Cishqigan gaygaygiyaan uga godoomay, cishqigan guurahabeen beera fogudayey, cishqigan gaawihii culay goro firmaani oo kulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba kam yahay sooma garano.
Wow, codadkaas iyo muuqaalka talantaaliga aan halka ka daawanaysin waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Hargeysa. Oo barnaamijkan si toos ka imaado Cabdi Jibaar iyo Nimco Yaasiin. Dib aan ugu noqono dhinaca barnaamijkeena qeybaha inooga harsane. Xambale meher wacan ba waxaa diray bala dhammaan reer Axmed Caawiye oo kale bala Xasan Maxamed Caawiye, Yuusuf Axmed Caawiye, Saciid Axmed Caawiye, Salime Axmed Caawiye, Sadiiq Axmed Caawiye, Hinde Axmed Caawiye, Mune Axmed Caawiye, Asma Axmed Caawiye. Dhammaantood waxay hambali bogaad soo koobi kara wada mari lahayn naga gaarsiiya. Waa Fadxi Cabdiraxmaan Maxamed iyo Hoode Axmed Abdeeq oo meherkood ka qabsoomay baa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka laguna se lagu nagaaday wada jira nabadgala, Ilaahay haydi ka dhiga, anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambali meher wacan baa waxaa diraya baale hooye Ruun Diiriye iyo hooye Sahra Axmed Cismaan iyo Farduus Axmed Jimcaale iyo caruurteeda baa layidhi, Farduus Axmed Jimcaale iyo caruurteeda baa, Cabdiraxmaan Axmed Jimcaale iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Idriis Axmed Jimcaale iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Nimco Axmed Jimcaale iyo caruurteeda, Ladne Axmed Jimcaale iyo caruurteeda, Fadxiye Axmed Jimcaale iyo caruurteeda, Suleekha Axmed Jimcaale iyo gabadheeda baa layidhi, Iide Axmed Jimcaale iyo xasaygeeda, Naadiye Axmed Jimcaale, Ilhaan Axmed Jimcaale. Dhammaantood qoyska reer Axmed Jimcaale waxay hambali bogadan soo koobi kara wada marlahay naga gaarsiiya Fadxiye Cabdiraxmaan Maxamed iyo Hoode Axmed Cabdeeq oo meherkood ka qabsoomay baa magaalada tan Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala, Ilaahay ka yeel, aniguna waxaan leenahay aamin. Hambali meher wacan ba waxaa diray Baashe Keyd Maxamed iyo Axmed Keyd Maxamed iyo Cabdilaahi Keyd Axmed baa layidhi, Khadar Maxamed iyo xaaskiisa Asma Xuseen Cumar, Axmed Keyd Maxamed, Koos Axmed Keyd Koos baa layidhi, Keyd Maxamed, Raxme Keyd Maxamed iyo Khatar Keyd Maxamed. Dhammaantood dadkan waxay beri bogaad skoobkinooda marin naga gaarsiiya. Waa Cabdi Keyd Maxamed iyo Niciima Nuux Muuse oo meherkood ka qabsoomay baa magaalada Togwajaale. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala, biskoodan siifin ee bahdi ka dhigo. Xambali meher wacan baa waxaa diray hooye Busaad Cumar baa layidhi, Abtiye Maxamed Cumar baa layidhi, Abtiye Ciise Cumar baa layidhi, Cali Aadan Maxamed baa layidhi, Maxamed Aadan Maxamed baa layidhi, Umal Khayr Aadan Maxamed, Sihaam Aadan Maxamed, Yurub Aadan Maxamed. Dhammaantood dadkan waxay beri bogaadin hawada umri lahayn naga gaarsiiya. Waa Cabdikeyd Maxamed iyo Niciima Nuux Muuse oo meherkood ka qabsoomay baa magaalada Togwajaale. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala, Ilaahay ka dhiga, aniguna waxaan leenahay aamin. Xambali rasuucan baa waxaa diray baa Mumtaas Rashiid Bulle iyo saygeed iyo caruurteeda, Rooda Rashiid Bulle, Rafiiq Rashiid Bulle, Muna Rashiid Bulle, Mahdi Rashiid Bulle, Shakiila baa Rashiid Bulle, Fakiya Rashiid Bulle, Ridwaan Rashiid Bulle iyo caruurahooda iyo saygeeda. Waxay hambali bogaadin soo koobi kara hawada mareen Rashiid Bulle hawada u marinayaan, duca iyo farxadda hawada la wadaagayaan. Waa Fu'aad Rashiid Bulle iyo Faysi Axmed Cali qalqalkood ka qabsoomay baa magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala, biskoodan siifin ee bahid ka dhigo, anaguna waxaan leenahay aamiin. Rasuucan baa waxaa diray baa Maxamed Xawaadli xaaskiisa baa layidhi, Maxamed Sheekh iyo xaaskiisa baa, waa Maxamed Maaweel iyo xaaskiisa baa layidhi, Maxamed Sheekh iyo xaaskiisa baa layidhi, Axmed Jaamac iyo xaaskiisa, Warsame Ibraahim iyo xaaskiisa, Ifraax Ibraahim Warsame baa, Ismaaciil Ibraahim Warsame, Geed Ibraahim Warsame, Aadan Ibraahim Warsame, Rooda Raaxa Ibraahim Warsame, waa Maxamed Xasan Ibraahim iyo caruurtiisa baa layidhi, Sahra Maaweel iyo caruurteeda baa layidhi, Khadra Maaweel iyo caruurteeda, Safiya Maaweel iyo caruurteeda baa, Rooda Maaweel iyo caruurteeda baa layidhi. Dhammaan dadkan oo kale jooga baa layidhi Hargeysa, London, Norway, Imaaraadka. Waxay hambaliya bogaadin soo koobi kara wada marlahay naga gaadhsiiya. Waa Maxamed baa layidhi iyo gacalisadiisa baa layidhi, gacaliso kaheba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala, orooskooda ka dhacay baa dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaada wada jira nabadgala, abadiskoodan siifina baahid ka dhigo. Qadadka telefoonada dhinaca dadweynaha. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawo, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga ee salaamsa bogaansa barnaamijkii dhan baad ku guda jirtaa.
Walaal, waxaan salaamayaa marka koowaad waxaan salaamayaa waalidkayaan salaamaya kudhi.
Haye.
Labaad saxaabtaydaan salaamayaa, Jaamac Kayse iyo saaxiibkay Waran. Anna waxaan kasoo leeyahay Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax.
Haye.
Walaal waxaan doonaya heesta la yidhaahdo heesta uu qaado Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Olol.
Walaal waad mahadsantahay, laakiin dalabka suurtagal nooma aha dhinaca dadweynaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga ee salaamsad bogaansa barnaamijkii dhanbale ku guda jirtaa, iskana naaqus TV-ga dhankaaga ka dalacan.
Waayahay walaale, waan dhowahay walaal.
Waad mahadsantahay, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay walaal.
Yaad salaamsad bogaadinsa walaal?
Gaar ahaan gobolka Awdal baan kasoo hadlayaa.
Haye.
Waxaan aad magacaygu waxa weeyaan waa Maxamed Amin, gobolka Awdal baan kasoo hadlayaa. Waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan gobolada waqooyi dadka degan, gaar ahaan waxaan u salaamayaa reer gobolka Awdal.
Haye.
Siiba xaafadan ku dhaqaneen ku noolahay, Axmed Gurey.
Maasha Allah.
Waxaan aada u salaamayaa kale Nicmi Zuburi, dhammaan faamigeyga.
Haye.
Reer Daad, dhammaan jaarkii Axmed Gurey oo dhan.
Haye.
Iyo asxaabteedana soo kala qaadi karin, iyo telefishinka qaranka Somaliland aad baan u salaamaya.
Waad mahadsantahan, ku salaaman anaguna walaalo. Guud ahaanba khayaartidii qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmadda naga mudan meel walbo dalka guusa guud ahaan dunida caalamkiisa aad ku sugan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin sidan fiican ee barnaamijkan alaabad ugu xidhan tihiin ee hawada noola socotaan saacad kasta, waqti kasta, xilli kastoo idin tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Khayaartada qiimaha badan een jecelahay intaa ka badan waa hawada waan sii wada joogi lahayn haddii aanay saacadda Geeska Afrikadu aanay cidhiidhi nagu hayn amba aanay isku keen saamaxahayn, laakiin marnaba ma ogolaanayso saacadda Geeska Afrikada intaa in ka badan inaan sii horfadhino. Khayaartada qiimaha badan, aad baad mahadsantihiin. Khadka telefoonka eheladada, qaraabada, asxaabtooda ku salaamtay, nala caweysay, nagala qayb qaadatay, inta uu suurta gelinaya isku daydana ka mid noqo toddobaadka dambe ee soo socda hadduu Rabbi raalli ka noqdo oo nala caweeyey. Inta isku dayday iyo intiina la qaadatayba dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iyo intana daawanaysa barnaamijkan alaaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya si toos ugu xidhan, aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad mahad celinayaa aruudinada barnaamijkan nigula howla la-aantoodna aanay dhacdeen. Caawa baarashuudka barnaamijka waxaa u jaraya Sharmaka Maxamed Faarax, sidoo kale Xasan Baana Roma, sidoo kale qolka santaleedka heeganka waxaa ku jira Maxamed Xawaadle. Dhinaca heesaha qayb walba barnaamijka nagala qayb qaata. Anigoo soo saaraha barnaamijkan Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Barnaamij lamida insha Allah intaan idkuga iman doono waxaan idkaga tegay intaadna jeceshin ka badan baanu jecelnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeen dhaladkan doortay, maalintan ku halacsaday, hiyigaygu ku bogay. Habeen dhaladkan doortay, maalintan ku halacsaday, hiyigaygu ku bogay. Mararkii Hargeysiyo hoobaan sideeda, mararkii Hargeysiyo hoobaan sideeday, heeddaa ku raacdo hagali gobaa tahay, heeddaa ku raacdo hagali gobaa tahay. Ogol roobkii muuqday hami faraxle igaho, hogol roobkii muuqday hami faraxle igaho. Ohey hedhe gabaryahay, horyaalkii haweenkay. Ohey hedhe gabaryahay, horyaalkii haweenka, adduunkii hadhayso hiraan khayr la kicisay, adduunkii hadhayso ku heshiinay guur wacan. Ohey hedhe gabaryahay, horyaalkii haweenkay. Ohey hedhe gabaryahay, horyaalkii haweenkay, adduunkii hadhayso hiraan khayr la kicisay, adduunkii hadhayso ku heshiinay guur wacan.
Naftayday waqalnoo hilaaciyo hoodiyo nasiib wacan. Hal doorkii naftayday waqalnoo hilaaciyo hoodiyo nasiib wacan. Haybadiisa reerkan hankaygii ku raadsaday, haybadiisa.